Ma xiran xir adigana ay gaxay waraa gal waraa soco, waraa soco, soco. Halkaanaan joogayna annaga, halkaanaan joogayna. Okay, waa
Maxamedow, maxay tahay sababta halkaa u joogaysaa?
Halkaanaa la joogaa. Dad la baxa ma jirto. Wixii rabaa ku jiraan. Walaalayaal, waxaan rabnaa xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa, waryaa kaalay, waryaa kaalay, xabad ha ridin. Waryaa.
Abaa joog, waa lagu joogaa, joog, habixin, joog, waa lagu joogaa, joog, nacala idin dhash.
Maxamedow, Maxamedow.
Haysiino.
Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socdo, madaxweyne waraysi, waraysi, madaxweyne wax yar. Madaxweyne, waraysa anaa kaa duubooyey.
Dabaldega markuu hore qabay dabadda waa xabadda dhulkii lumaysa, dadkina waa dhulku daatay, fartasan ka jaba, xataa mujida faran ka jaba anigi. Maxaa ka saaraysa ma guriga hadda kusoo gala sacadka ku tukada rafaadka jira. Ilaahay tan dhibaato badan geysa weligay tan oo kale maanta, tii maanta barqadiyo kale maanta wallah, tii saakana saan iyo tan saan dhaxasho maahano dhibaato wallah dadka Ilaahay rabbiyo.
Ciidanka dowladeeda waxay xabadiyay ciidanka madaxweyne Shariif Ali ama
Waxaa wax xabaday maaha, hadday Shariif iyo galaan xabadda gudaha ka bilaabatay, xildhibaanada hadday galaan Hadday galaan ha banaanka waxa bilaaba ma hela, gudaha ka bilaaba dabaaldego maliyahay wallah marka xataa markii dambe waataas waa qaraaratay markii dambe.
saldhigga. Dad shacab maxaa khasaare gaaray?
Wax khasaare gala mahal, anoo cararaan gurigaas aan gala haddana haddana wiilka wiil laa ilaaha illa Allah.
Walaalow, meeshaan waxaa imaan maanta duq waayeel oo awowgay oo maanta jir dilo sheeka diida ka aragteen marka ugu jirnay. Kabacdi maxaa dhahaa, waxaan mar isqura waxaa soo galay Sheekh Shariif. Kabacdi nkoo fayl ku jirno kadib xabaday iyo waxaana u fahmi karnaa bilaabaday gudaha xabaday iyo wax ka bilaabaday, soo kala ordnay xaafad meesha ka tirsan oo deegaanka mid aan kusoo gabanay aniga.
Waaya, marka maxaad maqasheen oo xaaladdu say noqotay?
Dadaa meesha yaal.
Wallaahi xaaladda dad wax dhig waxaan arkaayo wax qaab hadda oo sharci kale.
Dagaalkaa socda daawadayaal, dagaalkaa socda daawadayaal, ilaa hadda wax dhinacu kulsi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda saaka ka dhacday Sinai. Runtii adeer Axmed ayaa meeshaas askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horreeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaasu kama turjumayso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankaba waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay, hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xero war adeerna kaalaya ku fileed, adeerna kaalana raaca ku fileed. Waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco, inta la dirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto saa u galaan waa arrin foolxumo ah oo ka turjumaysa maaragtay foolxumo ka turjumaysa sumrad xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeeda. Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan, iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonaa, kana baahin doonaa, kana lana wadaagi doonaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudubin ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan, waxaad ogsoon tihiin, runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdilana lasoo qabto, qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la hor keena, bulshada in la hor keenaan ka shaqeey ayaad u jeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas wada ilaashanno, waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashanno. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraaday qaraxi, waxaan ka yaraaday dilki, waxaa ka yaraaday khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraatay baadda ay geysanayeen, waxaa yaraaday askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayna in sidaanoo kalena loo sameeyo, lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka oo aan laga soo dhex qadaynin oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kalena lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh Oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay-adaha ammaanka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay, shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalqalgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana, inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabillahi towfiiq.
Macluumaadka, magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV. Dhacdada dhacday waa mid saameynteeda leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aad uga xumaadeen. Adeer.